Kaah waxaa jooga creamkii Somaliland baa jooga ama haldoorkii Somaliland. Kaah waa weel u diyaarsan inay haweenka iyo dhallinyaradu ay ku soo bandhigaan siyaasaddooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu joognaa xaflad ama munaasibad hadhimo sharafeed ah aynu ku soo dhoweynayno walaasheen Naciime Axmed Mataan, ku soo dhoweynayno xisbiga Kaah oo gogol xaadh ah. Awalan waxaan leeyahay Naciime, walaal, ku soo dhawow xisbigii Kaah oo ah xisbi aan la kala lahayn ee loo soo kala horreeyey. Xisbiga Kaah waa platform u diyaarsan in siyaasadda iyo arrimaha dalka lagu karkariyo. Xisbiga Kaah waa weel u diyaarsan inay haweenka iyo dhallinyaradu ay ku soo bandhigaan siyaasaddooda. Xisbiga Kaah waa meel ay u soo baratamayaan oo u soo kala dheereeyaan aqoon-yahanku. Xisbiga Kaah la yskama jeclaanin ee waxa weeyaan waa la eegay oo waa la igsaamay. Naciima waxay u tahay, maxaa dhahday, horraanyeel ay u tahay ama ay ugu soo horraysaa kooxo badan, dhallinyaro badan, haween badan, aqoon-yahan badan oo soo socda oo xisbigan Kaah ku soo biiraya ayay u tahay horraanyeel. Waanay nala arki doontaa xisbiga Kaah waxa yaallaa. Kaah waxaa jooga creamkii Somaliland baa jooga ama haldoorkii Somaliland. Waa xisbi aan lagu kala qaloonaynin, waa xisbi aan la odhanaynin qofkaasi goormuu noo yimi, waa xisbi aan la odhanayn qofkaasi waa ayo. Xisbigan wuxuu noqon doonaa halka la isugu wada imanayo ee dadka aqoon-yahanka. Xisbigan Kaah ma aha mucaarad wax jiidhjiidha oo wax jajabiya, waa mucaarad saxa weeyaan waxna toosiya, qorshayaal iyo nidaamna ku shaqaynaya weeyaan oo ku hawlgelaya. Annagu mucaarad dowladda kalarkaasuu ku dhega ma nihin, laakiin haddii ay saxnaanta qaadatana waanu saxaynaa. Bulshada aanu ka wakiilka nahay wixii khaladaadaan waa u soo bandhigaynaa xagga dowladda. Reer Somaliland waxaan leenahay, Kaah baa la isugu soo gororay, Kaah kaalaya. Halkan baa wax laydinka ogol yahay oo haweenka wax looga ogol yahay oo dhallinyarada wax looga ogol yahay. Xisbigani waa xisbigii haldoorka iyo haweenka weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.